Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha February oo 23 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo maanta bilowday masaafurinta kumanaan ka mid a markaasi dadka kasoo jeeda wadanka Etoobiya ee ku dhaqan gudaha Somaliland. Ciidanka markaasi immigrationka ama ciidanka markaasi socdaalka ayaa la arkay iyagoo ka qabanaya wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland kumanaan ka mid a Oromada ama dadka markaasi dhanka wadanka Etoobiya ka imaada. Haddii waxaan eegi doonaa sababaha ay Somaliland u bilowday masaafurinta dadkaasi, iyadoo ay Puntland markaasi waday maalmahan inay masaafuriso kumanaan ka mid ah dadkaasi kasoo jeeda wadanka Etoobiya ee ku dhaqan deegaankeeda oo ay dib ugu celiso wadanka Etoobiya arrimo amni dartood. Haatan Somaliland maxay u masaafurinaysaa ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, Puntland oo soo saartay digniin xoogan oo ku aadan markaasi shacabka iyo guud ahaanba deegaanadaasi. Waxaan eegi doonaa digniintan ay soo saartay Puntland saacadihii ugu dambeeyey iyo waxa ay ku saabsan tahay. Iyo dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Roble oo weerar xoogan ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegi doonaa markaasi ra-isul wasaare Roble oo loogaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay isla soo jabhadeeyeen waqtigii uu guud ahaanba mucaaradka ahaa. Ra-isul wasaare markaasi Roblena uu ahaa markaasi ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee madaxweyne Farmaajo. Haatan labadoodii ay ka dhex tafatay, waxaana uu taagan yahay markaasi Roble waa inaadan sameynin markaasi wixii aan hore uga diidnay Farmaajo ayuu doonaya, ayuu leeyahay markaasi inuu sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland waxay sheegayaan in kumanaan ka mid a dadka kasoo jeeda wadanka Etoobiya ay maanta bilaabeen ciidamada socdaalka ee Somaliland inay ka qabtaan wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa. Kumanaan ka mid ah dadkaasi ayaa waxa ay soo buuxdhaafiyeen magaalooyinka waaweyn, waxaana ay qabanayeen markaa shaqooyin kala duwan, iyagoo qaarkoodna ay guud ahaanba ka tugsadaan ama ka dawarsadaan markaasi magaalooyinka waaweyn. Waxaa guud ahaanba Somaliland ay bilowday qorshe lagu masaafurinayo. Maaha markii ugu horreysay ee Somaliland ay markaas sameyneyso tallaabada noocan oo kale ah, oo sanad walba markaasi inta badan Somaliland ay sameyso, maadaama ay sanadka markaasi aada usoo galaan Oromadu. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, waxaa maalmo ka hor markaasi ka saartay deegaanadeeda Puntland guud ahaanba dadkaasi Oromada kasoo jeeda ee ama qowmiyadda Oromada u badan ee dalkaasi Etoobiya kasoo jeeda ay ka saartay deegaanadeeda arrimo amni markaasi dartood, maadaama ay sheegtay Puntland inay kooxahaasi argagixisada ay ku biirayaan ama ay qoranayaan dadka markaasi deegaanadaasi ka imaada oo iyagu aan wax badan fahansanayn, qaarkoodna ay usoo qasdinayaanba inay ku biiraan kooxahaasi argagixisada ah, lacago yarna markaasi loo sheegayo, maadaama dadkani ay yihiin dad guud ahaanba iyagu uga soo cararay deegaanadoodii in ay lacago helaan. Lacago yar ayaa loo sheegaya, kadibna waxaa looga faa'iideysanayaa inay markaasi kooxahaasi halista badan ee argagixisada ku biiraan. Haddaba haatan Somaliland waxay u masaafurinaysaa ayaa la isweydiinaya, inkastoo Somaliland ay dhaqan u tahayba inay guud ahaanba sanad walba ay inta badan dadkaasi ka saarto sharci darrada ku jooga Somaliland. Waana wax caadiya oo wadamada inta badan ay sameeyaan, wadamada dunida oo dhan. Haddii markaasi ay dad sharci darro ku jooga dalkaaga ay jiraan, in la sameeyo inta badan marka sanadku uu dhammaado tallaabooyin noocan oo kale la qaado si dadkii sharciyada ay ka dhaceen, kuwii markaasi aaban haysaninba sharci, kuwii kusoo galay markaasi qaab dhumasho ah, waxaasoo dhan markaasi laga saaro dalalka oo wadamada markaasi ay sameeyaan. Haddana Somaliland markaasi waxa ay dooneysaa bal inay kala yareyso dhanka ammaankana aad ayaa xoogga loo saaraya xilligan Somaliland, maadaama mantaqadu ay xaalado kala duwan ka taagan yihiin, kooxo argagixisa oo halis badan markaasi laga soo sheegayo dhinacyada markaa guud ahaanba maamulka Puntland oo halis badan markaasi halka ay ka wadaan. Somaliland nafteeda ku baraarugsan tahay arrimahaasi in laga hortago oo ay Somaliland inta nabadda markaasi ay haysato in laga shaqeeyo arrimaha sirdoonka, arrimaha markaasi guud ahaanba ciidamada booliska, ciidamada socdaalka, in cid walba markaa shaqadeeda ay qabsato, oo cid walba oo sharci darro kusoo gashay Somaliland waxay halis ku tahay ama wadan kasta waxay halis ku tahay ammaanka iyo in siyaabo khaldan ay guud ahaanba u marto oo aanan laga warhaynin. Si kastoo xaalku hadaba, Somaliland tallaabadaas ayay qaaday maanta. Waxaa sidoo kale la ogaa in Somaliland ay baryahanba qaadaysay tallaabooyin dhanka ammaanka ah oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Sidoo kale waxa ay wararku tilmaamayaanba in xitaa Somaliland qaaditaanka tallaabooyinkii magaalada caasimadda ee Hargeysa ay ka qaaday ee dhinaca la xidhiidhay in la joojiyay dhaqaaqyada kala duwan ee dhanka fanka iyo caweysyada habeenkii aadka loogu daahayay, in arrimo amni dartood markaasi loo joojiyay, maadaama ay bartilmaameed markaasi noqon karayaan guud ahaan goobahaasi. Si kastoo xaalku hadaba, Somaliland waxa ay dooneysaa in guud ahaanba Maadaama mandaqada gobolka Geeska Afrika ay haatan saameyn weyn ku yeelatay, aadna markaasi ay indhaha caalamka ugu soo jeedaan, inay cadow badan ay yeelan karayso ayaa markaa maanka ay ku haysaa, oo xilligan ay dooneysaa in ay markaasi la socoto xaaladaha kala duwan. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa waxa uu soo saaray digniin xoogan oo ku socota shacabka iyo guud ahaan markaasi dadka deegaanadaasi, maadaama dagaal xoogan markaasi ay ku jiraan Puntland oo ka dhana kooxihii argagixisada ahaa. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa waxaa digniin loogu diray shacabka ku dhaqan deegaanadaasi, taasoo la xidhiidha markaasi firxadka kooxda Daacish ee lagula markaasi dagaalamaya gobolka Bari. Puntland ayaa shaaca ka qaaday in shacabka looga baahan yahay inay muujiyaan taxadar dheeri ah si looga hortago firxadka maleeshiyaadka argagixisada ah, oo ay tilmaantay in lagu soo jebiyey dagaaladii ka dhacay buuraha Caalmiskaad ee Bari. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in xubnaha kooxda ay isku dayi karaan inay dhuumaaleysi kusoo galaan magaalooyinka waaweyn, sidaa darteedna shacabka laga rabo inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo xaqiijiyo amniga Puntland. Sidaan ognahay, ciidamada difaaca Puntland waxay guulo waaweyn ka gaadheen howlgalka ciribtirka argagixisada, taasoo keentay in kooxihii argagixisada ahaa ee kala firxad ee markaasi ay kala firxadaan. Argagixisadu waxay isku dayi doonaan inay ku dhuuntaan magaalooyinka, deegaanada miyiga ah iyo weliba laamiga dheer ee isku xidha Puntland, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay. Ujeedka ayaa ah in laga hortago dhibaatooyinka hor leh ee ay geysan karto argagixisada ama inay badbaadaan markaasi xubnaha kasoo cararay dagaalada ka socda furimaha hore ee dambiilayaasha ah. Shacabka Puntland waxaa looga baahan yahay sidii caadada u ahayd oo loogu yaqaanay inay muujiyaan feejignaan dheeri ah si aysan firxadka argagixisadu fursad ugu helin inay naftooda badbaadsadaan ama isku dayaan inay markaasi dhibaatooyin hor leh ay markaasi abuuraan ama ay ka geystaan gudaha Puntland, ayaa lagu yidhi mar kale war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulkaasi Puntland. Waxaa kale oo lasii raaciyey, waxaa mas-uuliyad guud markaasi ah in la ogaado cid kasta oo dhaqdhaqaaq shaki leh in markaasi guud ahaanba si deg deg ah loogu soo wargeliyo laamaha ammaanka dowladda Puntland iyo weliba ciidamada difaaca. Waxay mar kale u mahadcelinayaan shacabka Puntland oo garab taagan howlgalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada, hala feejignaado. Puntland ayaa weli sii wada howlgalada, waxayna markaasi ciidamada kusii siqayaan godad waaweyn oo ay kooxdu ku dhumaaleysanayso kuna yaala aagga buuraha Caalmiskaad. Waxaana guud ahaan markaasi Puntland dagaalkani uu yahay mid ay dooneyso inay kusoo gabagabayso kooxdani oo muddo markaasi ku dhow dhowr iyo toban sano halkaasi ku dhuumaaleysanaysay, islamarkaana ay ka digayeen hay-adaha Qaramada Midoobay iyo cid walba markaasi reer galbeedkaba ay aada uga digayeen in guud ahaan ay ku xoogeysan karayaan aagagaasi kooxdaasi, marka dambena ay howlgalla bilaabi doonaan deegaanadaasina ay bilaabi doonaan ay isku ballaadhiyaan, taasi oo halis weyn ku noqonaysa Puntland, ayna bilaabeen markaasi in dhaqaale ay ka urursadaan dadka ganacsatada iyo cid walba oo markaasi ku dhaqan gobolka Bari ama magaalada Boosaaso oo ah magaalo ganacsiyeeda ugu weyn oo magaalada ugu weynba ee maamulkaasi Puntland. Halis weynna markaasi Puntland ay dareentay, balse haatan waxay u muuqataa Puntland in ay waqti kooban ku qaadanayso inay markaas soo gabagabayso kooxahan. Ka go-naanshaha ayaan wax walba markaasi ka muhiimsan. Marka waxaa laleeyahay haddii Puntland ay soo gabagabayso kooxdan oo ay soo cirib tirto, waxa ay u noqon karaysaa markaasi dhiirigelin iyo shidaal koonfurta Soomaaliya oo ay kooxahani muddo dheer markaasi ay ka dhigteen markaa dhulal waaweyn ay haystaan, magaalooyin waaweyn ay haystaan, in la qaado weerar oo la qaado markaasi duulaan dhab ah oo aan ahayn markaasi mid lug laaban tahay iyo mid markaasi guud ahaanba ay il laaban tahay iyo mid markaasi la isku dhex jiro ama la isdhex fadhiyo. Howlgalladaas oo markaasi howlgallo lagu guuleysanayo ma aha, waana sida koonfurta Soomaaliya ka jirta. Waxaa laleeyahay haddii howlgallo sida Puntland oo kale la qaado oo saafi ah oo markaasi ka go'naansho uu jiro oo shacab, ciidan iyo sidoo kale dowladba la isku duubnaado, waxaa kooxahan lagaga adkaan karayaa muddo kooban, sida Puntland haatan ay samaysay oo ay u muuqato markaasi in kooxdan ay soo gabagabayn doonto muddooyinka inagu soo aadan. Haddaba waxaa laleeyahay koonfurta Soomaaliya waa in guud ahaan boodhka la iska jafo oo kooxahani halista badan ee dhiigmiiratada ah in guud ahaanba shacabka laga dulqaado ayaa muhiim ah, oo ay dadku markaasi loo baahan yahay in xilligan si looga guud ahaanba gudbo marxaladan aadka u adag ee muddada dheer lagu jiro, halista badan ee dadka faraha badan ay ku dhinteen, maalin walba dhiigga ku daadanayo, in kooxdani markaa inkastoo kooxdaasi ay ka halis badan tahay kana weyn tahay, haddana waxaa laleeyahay Waa laga adkaan karayaa oo weliba muddo kooban ayaa lagaga adkaan karaya haddii ay jirto markaa ka go'naansho dhab ah oo ka timaada dowladda iyo shacabka iyo ciidamada intaba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.